Ma gaarsiinaysanin. Habare ka soco. Wallaahi bilaah, marka guuligubnimo, wallaahi bilaah.
Runtaa maaha, Xorriya, midaan kuu sheegayaa madaxweynaheena, maasha Allah. Horta anigu waxaan jeclaan lahaa inuu 10 sano haysto. Waayo waa nin nasiib badan waaye. Waxyaabo badan markuu hadda in yar haystay, malaha 2 bilood bayba ahayd intuu haystay baa Gooja Cadde la qabta. Guushii berigaa bilaabatay. Saa unbay isu daba joogtaa, dhac dhac, one after. Waa nin aada u hooda badan. Midda kale, saddex waxuu cajaayib uu leeyahay. Mid waa taas nasiib badnaanta. Midda labaadna waxa weeyaan in uu yahay nin codkara. Waa ninka Soomaalida xitaa madaxda waaweyn baa la yaabta. Yacni madaxdu waxbay soo qortaan, waa loo soo qoraa waxay ku hadlayaan. Hadii kale qofku binaadan waa kala ilaawis. Waa ninka keliya ee 45 minute, one hour and half khudbad jeedin kara isagoon hal mar meel ka eegin, hadal la hadal ku khaldin. Laba, maasha Allah. Ta saddexaade lagu arkay la yaab kale waxa waaye geesinimada. Markaad noqonayso madax waa inaad geesi tahay. Meelaha uu bareeray uu galay waa meel aada u cabsi badan, soo ma ogid, oo naftaada riski gelin karta, sida hadda Jabuuti inuu tago oo kale, ku dhiirado inuu tago Camar oo kale inuu tago. Yacni qof uu leeyahay meelahaas Camar isma uu ka yar gaagaabsan lahaa, ma garat? Marka madaxweynaheena waa soo dhaweynaya, anugu aad baa ula dhacsanay, aadna waa ugu faraxsanay, maasha Allah.
Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Waa run, waa geesinimo. Waxa weeye dee maaragtay qof shalay siyaasadda aa ku kala uga duwanaydeen, qof oo shalay aad arkaysay yacni arrimaha wax yacni subxaan Allah, maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Waa geesinimo laisdheeryahay, guuli gobonimo, maasha Allah. Waa geesinimo laisdheeryahay, guuli gobonimo, maasha Allah.
Soo dhawow walaalo.
Soo dhawo. Iftaax miyaa? Soo dhawo walaalo. Soo dhawo, mana maqlaysid miyaa? Soo qabsadaa, anaa muud saaraya. Okay. Wuu soo qabsaday laakiin isma oga markuu marka maasha Allah, waa runta habare, waan kugu raacsanahay. Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Inaadir soo dhawo. Waan kugu raacsanahay habare, walaahi maasha Allah, waa runtaa. Ilaahay subxaana watacaala ha sii xifdiyo. Waa run, markuu khudbadaynayo madaxweynaheena, maasha Allah, waraaq isma hor dhigo maanta oo dhan ma dhaho. Maasha Allah, bismillaah, maasha Allah, la xawla quwwata illaa billah baan leenahay. Kuuli gobonimo habra saa u sheegtay. Welibaan waxaan jeclaan lahaa caalamka markuu la gogoosanayo inuu madaxweynaheenu uu af Soomaali ku hadlo oo Soomaali uu baro in muwaadinimadu ay af Soomaaliga tahay. Weliba wallahi habare, insha Allah, caalamka markuu maaragta hor fadhiyo inuu
Dhoodimeer. Dhoodimeero.
Haa, saaraa walaal.
Maxaad haysaa? Maxaad ku jirta?
Ah, shaqaan ku jiray marka 7 minutes kadib waa
Haye haye, muudii gal haddaba, muudii gal.
Waan gacan banaananaya walaal.
Xorriya waxaa gashay taleefon. Taleefon baa
Haa, telefoon baa isoo galay. Hakuin baan ku dhahay soo gal. Haa, kuwin baa isoo wacday, soo gal baan ku yiri. Ma taqaanaa habare af Soomaalina wallahi ku hadlaan jeclaan lahaa madaxweynaha.
Waxaan kaloo kuugu dari lahaa yar mashquul baan ahaaye. Saddexdaa wax horta uu leeyahay la yaab kale: geesinimada kow, codkarnimada labo, nasiib badnaanta, hoodaalinimada.
Masha
Mid kaluu leeyahay. Dad baa waxaan ka arkay maalin dhoweed baan qolka dhegeysanayo lagu caacaayo firdhiye.
Sax ku dar.
Markaasaan waxay lahaan waa nin reer baadiye halkan. Horta wiilkan dad qofka yaqaanun baa yaqaan. Ninkan horta Kenya kusoo koray. Anigu inuu ku dhashay ma hubo, laakiin waxaan ogahay inuu iskuul iyo jaamacad iyo high schoolba kaga baxay Kenya. Kenya maxaa lagu bartaa? English baa lagu bartaa iyo Sawaaxili. Kow, waa fluent English buu ku hadlaa, fluent Sawaaxili buu ku hadlaa, Carabi fluent buu ku hadlaa. Luuqadaha kale u dheer ma garanayo. Jaamacad buu kaga baxay oo politic science buu kusoo qalin jebiyey. Ninkan marka waa nin wax bartay.
Waa nin maaragtaa aan ahayn waxay ku sheegayaan iyo baadiyuka waxaa maba yaqaanba, ma garat. Halkaa wuxuu u yimi Khaatumo State, inuu Khaatumo State buu u ololeyn jiray 17 sano isagoo yar. Sawiradiisa ayaa iyo fiidiyoyadiisa. Maxaa keenay? Wadaninimo, dhiig, fariidnimo, geesinimo buu waxaasoo dhan kusoo. Waa ninka keliya aan weligii maamul la shaqayn Soomaaliyeed, yacni caadaqaati noqon horgal. Never. Waxbuu iska baranayay, Kiinuu joogay, Khaatumo State buu la ololeyn jiray. Marka dambena waxaa loo doortay dadkii Khaatumo rajada ka lahaa, ninka nin uga xaqliya ma jiraa layidhi. Wayna wallaahi Ilaahay baa ku aadiyey, maasha Allah, meel fiican buu kasoo saaray. Dee ku soco, ku soco.
Hada Sifiigi haa haba ma waa saa sheegtay, maasha Allah. Ma Ilaahay subxaana watacaala caqliga iyo maaragtay cilmiga ha u daayo, caafimaadka, cimri dheer baa Ilaahay uga baryanaa weyna waaxidka. Waa saa sheegtay habo. Soo dhawo Farxiyo walaala, maasha Allah. Waxaan leenahay madaxweynehena sii guuleyso, guuli.
Dhar baan kaa wedeynaya. Farxiya, ku soco, hal iyo laba ka dhiibo madaxweyne Firdhiye. Yaa maasha Allah, wiilkaas wallaahi bilaahi Ilaahay iska daayo. Mida kale waa ninaan xabad balwada lahayno, wadaadna magarad.
Haa, heerkayga tahay miyaa adeer? Calaykum salaam.
Intaasoo dhan buu wuxuu ku darsaday waa nin diin leh, wadaada. Ka waran maxaa adduunyada Ilaahan kugu daarshay.
Maasha Allah.
War ninkaa maxaa ka maqan? Maasha Allah.
Maasha Allah adeer. Soo dhawo adeer, maasha Allah, sharaf iyo karaamo waaba intaas, maasha Allah. Anu komadada ma akhriyin adeer, waan kaa qaaday salaanta. Soo dhawow, soo dhadhawaada, maasha Allah. Maanta madaxweynaheena SSC Khaatumo lagu soo dhaweeyey caasimadda SSC Khaatumo, maasha Allah, Lascaanood. Guuli gobonimo, si meeqaam sareeya loo soo dhaweeyey, qurux badan, maasha Allah, horumar wanaagsan, maasha Allah. Sujuudda waaba ku taama, maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Heer baadiyanimadaasna waxa weeye nin cila unbaa caytama wallaah. Anagu waxa weeye cidna u qaban mayno.
Ayda Waa ku salaam xorriyo.
Inaadan waan kaa qaadi may. Waxba wallaahi.
Haa, inaadeer, waa hambalyeynayna madaxweynaha, waa hambalyeynayna. Cid wax ma tarta, waxaa weeye ninaan.